Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialka ka faa'iida aqoon. Maanta waxaan ku baranaynaa casharkeena cusub oo aan ku qaadanayno Excel account, Excel accountiga ama Excelka sida loogu xisaabsado ama Excelka sida loo qaybihiisa iyo wuxuu ka kooban yahay. Casharkeena ugu horeeya ee Excelka aan ku baran doono waxa weeyaan introductionkiisii. Marka ugu horeysa intaanad gelin Excel, waxa waa inaad samaysaa inaad ka tegi kartid start adigoo qabanaya, kabacdina aad halkaa ka soo raacaysid all program. Halkaa haddaad ka weydid, waxaad tagaysaa all program baad tegaysaa, kabacdina halkaa hoos baad usoo riixaysaa, saas adoo fladha soo qabanaya waad soo jiidaysaa. Halkaa waxaad ka eegaysaa haddii aad ku cusub tahay weeyaan amba aanad garanayn meel aan laga tago Excelka accounti, oo waa introductionkiisii ama basickiisii weeyaan. Halkaasaad soo maraysaa, waxaad ka eegaysaa halkaa Microsoft Office-ka aad isticmaalaysid ayaad halkaa ka dooranaysaa. Microsoft Office 2013 kaas ayaan baran doonaa. Marka saas laba jeer u kala garaysanaysaa. Halkan waxaad kasii dooranaysaa Microsoft Excel-kii ayaad halkaa ka dooranaysaa. Saasaad laba jeer u kala garanaysaa, Microsoft Excel ayaa saa kugu soo baxaya. Haddii kale oo uu ku yaalo desktopka ama uu ku yaalo halkaa hoose ee titleka hoose, waxaad ka dooran kartaa halkaasaa u kali garayn karaysaa. Markaasaa u kali garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa Excelkii oo caadiya ayuu kuu soo dhigayaa. Sidaas ayuu usoo furmanaya. Markuu soo furmanayo ayuu saas oo dhahayaa. Waxaan haddana iska xidha, waa pop up, waxaan wax dhibaato male, kuma soo dhigaya adiga. Markuu Excelkaagu uu caadiga yahay, wuxuu kuu soo dhigayaa halkaas kusoo dhigayaa. Markuu Excelku caadi kugu soo furmo, wuxuu kusoo dhigayaa warqada maran oo qaybahaas oo kala. Halkaa Excelka xariijimaha jijiidan ama blank workbook la yiraahdo, blank workbookkaas kusoo dhigayaa ayuu kusoo dhigayaa. Intan kale aduu imika uma baahnid markaad advance ka tahay, intana waa ka raaliha. Inta kale uma baahnid, adu markaad advance ka tahay unbaad isticmaali kartaa. Sidana kuwana sida loo isticmaalo casharada ugu dambeeya ayaan ku baran doonaa oo waxaasoo fara badan, laakiin imika uma baahnid. Waxaad u baahantahay keliya ta Excelka qaybta blank ay ku qorantay, blank workbook ayaad ku dhufanaysaa. Marka saa laba jeer u keli garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa Excel blank workbook. Haddii mid kale hore u furnayd, version hore, ayuu waxaa kuu soo dhigayaa close baad iska oranaysaa, halkana waa iska xidhaysaa. Wuxuu kusoo dhigayaa warqadda sheetkaas. Sheetkaas ayaa la kala qaybiyaa oo loo yaqaanaa magacyo. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa waa Excel loogadiisii ama calaamadiisii. Dhinaca titleka intaasna waxaa la isku yidhaahdaa, intaana waxaa la isku yidhahdaa quick tool baa la isku yidhahdaa. Halkana title name. Intan badanna waxaa la isku yidhaahdaa, saa markaan u eegno intaa u qeexno, waxaa la isku yidhahdaa ribbon bar baa la isku yidhaahdaa. Xaggana name box baa la yidhaahdaa. Kabidna formula barkii baa dhinacana la yidhaahdaa, ama insert function halka laga gelinayo weeyaan. Qaybta xarfaha ku qorantay A B C D waxa weeyaan column. A B C D waxay waa column. Row marka la leeyahay, column baa qaybtaa la yidhahdaa A B C D da ku qorantay. Rowna marka la leeyahayna waa qaybtan jiifta ee saa jiifta 1 2 3 ku qorantay. A B C D duna waa columnka taagtaagan oo kuwa saa u taagtaagan, ama inta saa u dheer waxaa la yidhahdaa column. Inta sidan u dheerna waxaa la yidhahdaa row baa la yidhahdaa, row baa la yidhahdaa, amba 1 2 3 kaasa lagu garaa. Wixii 1 2 3 na waa row, kuwaasuna column. Haddaan si deeply usii sharaxno maanta, maadaama introduction yahay, marka soo qaadatid qaybihiisin, waxaa la yidhahdaa qaybta ugu horeysa waxaan bixinay waa office buttonkaas weeyaan, office buttonkiisa weeyaan. Qaybtan ku xigtaa ee sidaa markaan u select gareyn waxaa la yidhahdaa quick access tool baa la yidhahdaa. Flower walba saasay noqonaysaa, quick access tool baa qaybtana la yidhahdaa. Waa saddexdaas halka accesska tool ama toolka aad si dhaqsaa ula isticmaali kartid si degdeg ah oo si dhaqsaa ayaa la yidhahdaa. Xaggana documentiga magaciisa iyo Microsoft Excelka soo baxaya waxa weeyaan title baa la yidhahdaa, ama documentiga aad furtid, book one baa furan ama book two, title magac baarkiisa weeyaan, title bar baa la yidhahdaa. Marka la isku daro intan hoos oo dhan, saa hoosta loo calaamadiyo ilaa intaasoo dhan, waxaa la isku yidhahdaa ribbon baa la yidhahdaa, ribbon bar baa la yidhahdaa ama ribbon menu. Qaybtan waxaa la yidhahdaa formula, formula la yidhahdaa, oo waxa weeyaan qaybtan kuu sheegay, waxa qaybtan weeyaan, qaybtaas weeyaan, qaybta formula ku sheegay waa qaybtaas ayaa formula la yidhahdaa. Qaybtan intan oo dhan waxaa la yidhahdaa ku sheegay waa ribbonka, kaasuna waa title barka ku sheegayna. Markaad qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa wata a waa access. Markuu sidaa uu u noqdo colorkaas waxaa la yidhahdaa a access, Excel active, Excelka cellka ku activeka ayaa sidaa huruudda noqonaya mar walba, oo siduu ku noqonaya waxa weeyaan, iminka haddaan saa galiyo, wakaa cellkaas waa active cell baa la yidhahdaa. Cellka labada dhinac buu saa noqonayaa, color buu yeelanayaa marka uu ku active garaysan yahay. Meel walba hadda kale cellka kuwa activeka active cell baa la yidhahdaa. Halkaas column L iyo row 7ka. Marka qaybta kale halkana name box baa la yidhahdaa. Name box waa halka magaca lagu qorayo nameka ama boxka kuu sheegaya waxay yihiin. Name boxku waa qaybtaas L iyo 7 oo kale ku qoranta, waa name box ayaa qaybtaana la yidhahdaa. Qaybtan kale waxaa la yidhahdaa ee kale, intan oo dhan waxaa la isku yidhahdaa marka saa loo eego waa rowgii, waa row headerkii. 1 2 3 waa rowgii. A B C D daasuna waxa weeyaan column headkii, titlekiisii columnka. Workbook baa la yidhahdaa ama worksheet ama spreadsheet. Intaasoo magacba waxaa la yidhahdaa marka san loo soo yidhahdo.
Adiga oo taabanaya halkaa cas bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo soo gelino.
Laymankan cadcada isdhaafdhaafaya ayaa la yidhahdaa worksheet, spreadsheet or Excel magacaba inta qaadato way tan ama waxaasoo dhan ba intaas magacaba la yidhahdaa. Markaad soo eegtid xaggan kalena waxaa la yidhahdaa vertical iyo horizontal bay kala yihiin. Vertical up and down or scroll down weeyaan. Qaybta kalena waxa weeyaan sheet tabs baa la yidhahdaa. Sheet tabs waa qaybta hoose, sheetkaas ayaa sheet tabs la yidhahdaa. Sidaas sheet kolba sheetka doon, sheet 1, sheet 2, sheet 3, saasaad u dooranaysaa. Qaybtana waa columnkaas la yidhahdaa, columna hoos bay saa u degaysaa. Waa rowgaas, vertical row. Xagga hoosena waa horizontalkiis, waa xaggan iyadana horizontal column bal iyo vertical iyo horizontal bay kala yihiin. Qaybtana waa zoomingkiisii, soo dhaweyntiisii, oo kolba amba way yaraynaysaa amba way weyneynaysaa. Midhaha waa ku soo dhaweynaysaa amba way kala yaraynaysaa. Qaybtan waxay ku samaynaysaa big big break bay ku samaynaysaa, way kala jebinaysaa, liidad yaryar ayay ku samaynaysaa, pageskaagii way kala goynaysaa. Qaybta kalena waxay ku samaynaysaa bigig way ku soo celinaysaa, way kala qaybinaysaa, xaashiyo fara badan bay ku qaybinaysaa, oo qaybtaasna gaar baad ugu qoran kartaa, qaybtaana gaar baad ugu qoran kartaa. Qaybtan hoose markaan tegayno, halka ugu hor baad kusoo celinaysana, taa hoose saddexaad baad taabanaysaa, saas ugu soo noqonaysaa. Wax xagaa hoose waan ku sheegay waa sheet tabskaas. Qaybtana horizontal scroll waan iga tusay. Vertical shortcut baa la yidhahdaa, shortcutka verticalka uu sameynaya, view shortcutka araggaas iyo shortcutkiisa ku sameynaysaa. Start bar baa la yidhahdaa, waa qaybta ugu hooseysa ee titleka ayaa la yidhahdaa start bar. Qaybta hoose ready ay ku qorantay waa la yidhahdaa start bar. Waxaa kaloo jirta iyadana intaasoo dhan buu kala qaybsamayaa Excelku. Cell wax kaloo la yidhahdaa tira cellkana waxaa la yidhahdaa, cellka waxaa la yidhahdaa marka saa u kala gareeyo barta uu afarta gees iskaga yimaadeen ayaa cell la yidhahdaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeeni aan ku qaadanayna Excel introductionkiisii hore, oo aan doonayno inaan bilowno oo aan ka dhigno ilaa waxoogaa dhowr cashar si ay xisaabta u fahmaan. Excelku aad buu muhiim yahay, qof kastoo xisaabiya, shaqaalaha amba shaqo qabanaya, Excelku waa laga maarmaan. Markaas sidaas ayaan, maadaama muhiim u yahay bulshada, aan u doorbidnay inaan dhowr casharo ka sameyno si tutorialkeenu aan gudaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.